Waxaa sharaf ii ah inaan mar kale hortiina imaado anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan dhaqan gelinaynaa ama dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan, waxaan leenahay mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan mar kale hortiina imaado anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida aad la wada socotaan, dalka Soomaaliya wuxuu marayaa marxalad adag oo u baahan in dhammaanteen aan u istaagno, gacmahan isqabsanno si aan uga gudubno marxaladahaas adag ee uu dalkeenu marayo uu ku jiro. Waxaan dhaqan gelinaynaa ama dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta kumeelgaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Dhanka kale, waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqayn karaan, sida maqaamka magaala madaxda Muqdisho ku dhex yeelato hannaanka federaalka, qaab dhismeedka dowladda, astaynta awoodaha dowladda, hannaanka dowladeed ee federaalka Soomaaliya, hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, iyo weliba hannaanka federaaleynta maaliyadda. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaala, kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay. Waxaad sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka hindis sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay jiraan kuwo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu oorkacsan jiray.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.